Maxaa ku helo hooyo?
Woher kommen Sie? Somalia.
Hooyo.
Oh, gut.
Jirkiisa suu noqdo bal eeg, Ilaah baan ku dhashay. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Khudbada inta soo tukatay Ilaahay naga wada aqbalo. Waa galab jimco ah, waa casir, sacdul ijaaba ku jirto. Waxaan rabaa videogan inta daawatay 40 qof. Waxaa la yidhi hal mar hadday qof u duceeyaan, Ilaahay wuu aqbalayaa ducadooda, qofkaas muraadkiisa wuu helaya. 40 qof oo idinka mid ah, videoga maanta aan ka hadli doono Caisha, gabadha la dhaha oo caruurta laga haystay, oo shalay wiilkeeda la kulantay oo aan la ooyey. Waa ooyey, waa muuqaal ugu horreeyay YouTube aan ku arkoon la ooyey. Waa daawaday muuqaalka bilow ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad waa daawaday muuqaalka. Caisha in awlaadeeda Ilaahay gaalada uga soo qaado ha loogu duceeyo, intii awlaad ay ka maqan yihiin inuu Ilaahay u soo celiyo. Canug waa maaha, waalidkood wax u dhaama maaha mala. Wiilkeeda sida uu u eg yahay dadka haayaan iyo ayada markay haysa sida u ekaa kaafi kala dheeri. Waa la ooyay Caisha. Muuqaalka waa sababta hadda aan ula ooyin waxay tahay arrinta hadda aniga ayaantaanba inaan ka hadla ma rabe. Dee haddii la isfahmi waayo xataa, waxaan leeyahay dadka qurbaha ku noolow, awlaadiina u naxa, awlaadda wada haysta, hal dannaqdoo hal dhinac kasoo wada jeesta, xataa haddaa kala tagtiin. Laakiin maalinta labadiina asaan dhahdiin oo dad idinkala dhex galaan oo dacwe yeel hel lagu dhaho, ilmaha ubaa meeshaas. Caashadaa maanta tusaale idin naqato. Balaha inaan isla daawan horta.
Salam alaikum.
Maxaa kaaga dhac gacmaha hooyo? Waa maxay waxani? Yaa? Maxaa ku helo hooyo?
Woher kommen Sie? Somalia.
Hooyo.
Oh, gut.
Jirkiisa suu noqdo bal eeg.
Canuga adiga aad dhashay, hooyadiis aad tahay, aabbihiina aad tahay. Dee hooyadaasay u damqata, aabbana u damqata, inkastoo hooyada ay aada u calool jilcan tahay. Canugaagiyo baxay aragtidiisa bes qof kale oo caddaana ayaa soo wada rari. Waa ka inkastoo salaamu calaykum u dhahay, muslim gaal wuxuu yahay Ilaah baa og.
Hello. Salam alaikum.
Maxaa kaaga dhac gacmaha hooyo?
Qofaa kuu keenay salaamu calaykum, xoogaa yaruu kula jooga, waa soo arkay, wuu ku dawsa socon, waa lagaa celinaya. Intaas maxaa dheer? Canuga aragtidiisa, jirkiisa, afkiisa, muuqaalkiisa, indhaha, waxaad u malaysaa in joqorayaa lahaa waddada uu ka soo kacay. Waxaasoo dhiba oo silac oo jirkiisa sidaas uga go-an yahay ayagaa ku haya, waxba lama dhaa, waa laga aamusay. Laakiin adiga maalinta canuga ay haysatidoo waxa maba u quurayside, waxaa lagu leeyahay waa dayacday canugii. Bal waxa ka muuqdo jirkiisa ila daawado xir.
Maxaa kaaga dhac gacmaha hooyo? Waa maxay waxani? Yaa? Maxaa ku helo hooyo?
Woher kommen Sie? Somalia.
Hooyo.
Oh, gut.
Jirkiisa suu noqdo bal eeg, Ilaah baan ku dhashay. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani indhihiisa markaa aragtid, tintii waa ku badatay oo jirkiisa yani ma aqaan wasakh miyaa, banaankaas uu ku ciyaaray miyaa, joodarigu ku jiifanay bahalla miyaa cunay moogi, jirkiisana waa ka go-ay. Ee cunto tag awey intay u qaaday intaasoo saacadood ee tareen kusii socotay, ee gacanteeda kusii siinay, ee meel geysay dharay u iibisay, maasha Allah.
Oh, Mama.
Kannst du mir helfen?
Ja. Oh.
Adigii dhalay oo ilaalinayay gabadhan, wiilkan markay haysay sawiradiisa ay soo dhigtay, sida u ekaa ma ogedi, sida u ekaa dhaladii oo kale u dhalaalay, dhaladii oo kale, dhaladii oo kale ayuu u dhalaalay, maasha Allah, bakeerigii oo kale. Waa canug yar, 2 sani barmiya alla iga haystaa bay tiraada. Ilaahay waan dareemi karaa maanta caloosheeda canugaa soo aragtay, soo fiirisay sidaan hadhowna guriga ku laabatay, annagoo TV-gaas ka daawanayna sidaan u murugoone. Bal ka war canuga labada qof hadday kala tagaan, walaalayaalow, ama aabbaha loo dhaafo ama hooyada loo dhaafo, wax dhaamaa ma jirto. Hooyoy, canugaa wado, aabbaha iska ilow, waxba TikTok iyo YouTube iyo meelaha usoo fariisan. Canugaaga hayso, tartiib u kaxayso, korso. Haddii wax uu kugu siiyo waa kay, haddii kana yar waa joogtaa, dowladda wax u raadso. Maheen weyse adoo buuqin, qaylinin, meelaha ka qaylinin, dacweynin, boolis iyo hoshaal iyo balaayo ugu wicin. Guud ahaan u hadlay aniga, ilan Soomaali markii laisku dhaco qurbaha boolis unbaa lagu mugta. Aabbaha uga tag, aabbaha uga tago, ha haysto gurigiisa, ha joogo, aabiisa ka warhaya. Aabbaha adduunka ugu xun iyo hooyada adduunka ugu xun ayaa u dhaanto in dad kale oo ajnabi ah waxay cunaan iyo dhaqankooda iyo diinta ay haystaan waxay yihiinba in loo geeyo. Caasha shiis qofkii caqli, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: wataciyaha udunu waaciyatu. Dhegti wax maqlayso ayaa wax loo sheegaa. Dhagalayr udulee, dhagalaab udulee kadi mugta. Dhegti wax maqlayso, wataciyaha udunu waaciya. Qof walboo caqli leh, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, caqli ku jiro, Caashe maanta tusaale u tahay, hooyo adagaa tahay Caashe. Intaas maxaa kusii dheer? Canugaagu sidaas loo dayacay, canugaagu jirkiisa siduu yaa ujeedid, afkiisa, jirkiisa, asaga dhan, indhihiisa, wartinta waa aragt. Waalidiinta Soomaaliyeed, maasha Allah, isbuuc 2 isbuuc dee tinta ku baxda waa laga jaraa canugii, qurux. Laakiin hadda waa kaa ujeedaa, tinta loo jari maa, loo qabeyn maa, jirkiisa sidaan waay, afka ilkii madoobe naqdeen, uma caday, waa kulli waa daawateen. Intaas weliba waxaa sii maray adiga waa soo arkaya saacada yaraa joog soo tagay. Xataa hal waalid hadduu haysan lahaa waxbay ahaan lahayd mogta. Aniga waxaa aaminsanahay anigu hooyada hadday haysato aabbaha soo booqda xataa hal mar, xataa yuu booqan, hooyada haysato taleefon kala hadlo. Aabbaha hadduu haystana hooyada ha soo booqato ama ha u imaato hadday rabto. Intuuba gacan kale gali lahay, gacan kale intuu gali lahay, cidday doontaa ahaato, aabbaha hooyadii u dhaafin canuga, walaa habaryar iyo walaa eedi iyo walaa abti iyo walaa awow iyo walaa waxaasoo dhan ka baxa, aabbaha ama hooyada loo dhaafo. Haddii ay dhintaan markaas haa, ayeyaal iyo abtiyaal iyo habaryaal iyo eedi cidii loo geeyo. Laakiin canuga hooyadiis, wallaahi Caaisha ayadoo gaajada hayso, waxay siisa cunto ay weyso, biyo oo bakeeri biyo ku cabo oo hoosta uga galo hooyadiis, canugan wuu bilbilqi lahaa. Ayadoo marka silacaas ku jirtid oo canugii lagaa haysto oo hal mar aa soo fiirinaysa, aa muddo soo safraysa, aa ordaysa, aa socoto, canugii nolol fiican hadduu ku jiro waxbay ahleen, nolol xun ku jiro sidaan uu eg yahay, ilaan sadar buu su'aal kale suu eg yahay siduu ahay waa ujeediin. Ayaa intaas maxaa sii dheer? Tallaab walbood qaadid waa lawyer, lawyer lacag. Ani waa arkay mogta lawyer dad Sweden ku maraya iyo dad ku maraya iyo wax kale. Aniga xataa waa maray, waa arkay lawyerka ugu maskiinsano, ugu yar, ugu fudud, ugu fududa Sweden $350, 300 saacaddii ah, saacad waa lawyerka. Adi haddaab heshid kiiskaaga 10 saacadood hadduu socdo $3,000, 20 saacadood hadduu socdo ka badana waa $6,000.
Hooyo, ugu dambeyn waa kaasaa, aniga u qubeeyey, dharkii ka bedelay. Hooyo, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Saacaddii waay lawyerka ugu yara Sweden. Intan aqoon ule ma aqaan Germany iyo Europe time isku mid ma saacaddii adoo barbariis 4,000 oo karoon ilaa 3,000 oo karoon u dhexeeya, $300 ilaa $400 waa lawyerkaa qabsanaysid. Ilaan qofna free kugu shaqeyn maa mugta, oo weliba dacwadii oo socoto warqadiisa kugu soo dirsanayo ku leeyahay waa inaad bixisid. Gabadhan Caasha ah iyo qof walba hooyo caruur ka maqan hala garab galo.
Ani anigu waa iga maqan yahay sax, laakiin waxaan ku aamusanahay maanta aan ku qaylinayn, ku dacwoonayn, hooyadiisa haysata. I'm so happy, I'm so happy. Banaankaas hadday hooyadiis la seexato, alxamdulilah. Aabihiis banaankaas hadduu la seexdo, alxamdulilah. Balaxir ku soco.
Oh, mama. Ja. Oh.
Cunto tag away u qaaday ay siinaysa, way la oynaysaa ayada xataa sida u fiiris tinti ugu yaraan 3 bil 4 bil lagama jiro. Jirkii ilkihiisay sheegaysa, gacmihii waxa ka muuqdo aragti. Markaasaa lagu leeyay waalidkiis ma hayn karo.
Cabdiraxmaan? Kaale. Waryaa dilay oo dagaalay. Waryaa dab kulul ku jira.
Labadii waalid hadday isfahmi waayaan oo la kala tago, canug meesha joogo, canuga dartiis oo heshiiya, adinkoo col ah oo isdagaalsan oo isla hadlaynin oo kala go'ay oo wax walba idin dhex maray, markaad dacwoonaysiin oo gaalada aadaysiin oo canuga uu imaado arrintiisa ama ilmaha ay imaadaan, heshiiya waalidow, heshiiya ilmaha dartood u heshiiya, waalidow caruurta dartood u heshiiya. Meeshaan fidna ka soo socoto, annagaan lugeena kusoo doonanay, annagaa lugeena kusoo doonanay, annagaa lugeena kusoo doonanay. Wixii qoran waa dhacan, laakiin caruurta dartooda ha loo aamuso.
Qaadan mayno. No, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cadde. Waryaa wiilkayga taabtay. Ninkii wiilkayga taabtay. Dagaal.
Waayo aabi haddii dhib laga sheego, balaayo laga sheego, problem laga sheego, u dilaa, wuu yeelaa, hirir bahal laga dhigo, dhurwaa laga dhigo, ma soo dhawaan kartid la dhaha. Adigana inta carartid lagu wareysto, ma hooyadii bahal ka dhige? No, adina hooyada horor ka dhigtid, aabihii horor, waa lidin kala fogeyn. Sidaana markaan iyo ka daranaa dhacaysa. Islaanta hadday kugu xumaatay ama ay iyada caqligeeda naqdayoo horor iyo xanaaqi iyo wixii intuu ka waalay bahal kaa dhigtay ku dacweysay, aniga kuma soo dhawaan kartid lagu dhaha, afkaaga qabso. Sht. Hooyo wanaagsan miya? Yes. Hooyo mas-uul miya? Yes. Ilmaheed ma haysan kartaa? Yes. Hooyo maskaxiyan tam mu tahay? Haa. Maxay uga qaylinaysa? Maxaa saan iyo dacwadii waxa maxay tahay? Dhib ma laha, xanaaqi iyo gurigaas burburi iyo hormoonkooda isbedelay dumarka intaasaa xanaajis moogii. Hooyo xun maaha, ilmeheeda way u fiican tahay. Kiiska meeshuu ku xelay, ilaahu adi nolosha inta kale ma arkaysa lagu dhaxtaa dacwo. Ilaahu ma boosteejada tareenka iska dhaaf, boosteejada baska iska dhaafe, suuli xataa lagugu soo tuso wiilkaaga ama hooyadiis xataa inta la heshiis iska tuutuud kaamirada iga tus dhexda aragtid. Laakiin uga har. Gaalada maxay jecel yihiin? Labada qof markay isbuubuuqaano, aabbiin uu qayliyo, boolis waco, dacwad bilaabo, dhaho canugii sidan way mahayn karto, way xun tahay, way waalan tahay, mas-uul maahan, way xanaaqsan tahay, saan way dagaal badan tahay, way dile. Hooyadan ay dhahdo wuu dilaa, wuu dilaa, labada dhinacba balaayo laga dhig, yaa qaadanaya? Bal ish adi caqli ahaan yaa qaadanaya canugaas? Ayagaa qaadanaya. Laakiin hal hadduu gaabsado, aamusuu dhaa, kan kale wanaagsan wuu hayn karaa, waa loo dhaafaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkii qalbi leh hadalkayga wax uu kala baxaya. Bye bye. Ilaaha u soo celi, waa jimco, u duceeya Caisha. Gabadhan aad baan uga damqad, waa daawada. Soomaali way u kacday ayaan dhawey, lacag waa loo aruuriyey, lawyer way qabsatay. 20 saacadood haddii lagu meel lagu geeyo waa bes. 2 saacadoodaba $600, 10 saacadood $3,000. Turjumaane iyo warqadii intii ilaan wixii waa inaad turjumaan qabsatid. Afka si fiican haddaad taqaanido wax ku iibsan kartid, xataa waa lagu hoosgelin. Waa in turjumaan fiican lagu keeno. Hadhow turjumaan la'aan markay immigration iyo dacwad iyo dowlad imaato, turjumaan la'aan ha isku aadin. Afka si walba haddaa u taqaanid, hadhow waxaa dhihi karta lawyerka ninkaasa ii hoosgeliyo, si xun iigu fasiray. Adoo labada xabo oo caanaha lagu gato yaqaano, yaa duka meelaha wax uga gadan karo oo dadka ajaanibta adoo kale la hadli karo iskuulka iyo wixii balaa intuu soo marayay, turjumaan mara waa isku dhih. Ilaah uga soo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.